Leedihiin oo ay jirto. Haddaanay jirinna waa laydin xalidinaya, wardi ma jirto. Laakiin idinku inaad nabaddii ka sastaan oo tirahdaan nabaddii maxay
Laakiin waxaad leedihiin bal dhulba harti oo biqinina Ceergaabay maanta.
War nabadii baa idinkii baa nabadii baa ka cararaysaanba, waa laydinku quuqinaya, nabad baa laydinku quuqinaya. Way soo wada boodayna, waxay kuleeyihin yaa imanaya ma wajirti. Dee adaa lagu leeyahay adigu intaad timaaddo waxaad diidaysa iyo waxaad doonaysa sheego. Aniga caawa haddii Laascaanood la yidhahdo nabad baa joogtee kaalay oo ka hadal, waxaan leeyahay Laascaanood waa gobolkaygii, anaa layga xukumaa, Habar Jeclaanahay, waa Somaliland. Laascaanood dhexdeedaan ka odhanayaa, xiniyahaygaan fuulayaa. Maxaa la cararaysaan? Maxaa la baqaysaan? Xiniyihiinna fuula, wax sheegta, waxna diida, waxna doona. Waana ka baxay.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Ugaasow ku xig, ugaaskan siinay, ugaaskii ma degay. Ugaas, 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 may maqashaa? War ugaas Samatare ma maqlaan malin. Aan jiir baan soo celinaysa. Ugaas Samatare, may maqashaa? Ugaasku waa mashquul baan. Waxa soo war kaa kii Habar Awal baan siinaya. Sii daacad cad daacadow.
Horta waan islaamay dhammaan. Aad baan uga xunnahay in meeshii Laascaanood shir wanaagsani ka dhacay. Aad baan uga xunnahay. Dadkii qaxayna waxaanu leenahay ku soo noqda magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo dhankiinnii waa laynii oggolaaday, si nabada ku yimaada, calankaad ka taagaysaan waad ku soo heshiiseen baan u malaynaynaa. Annagu nabad baanu rabnaa, xadkiina waanu bedelay.
Daacadow, daacadi dhegayso. Adigu tiimkii Kulmiyaada ku garanaya meesha waxbaad isku qasaysaa. Maanta wuxuu fidiyey Ciro nabad. Nabadda sidaa u aragtaa adoo si daacada u hadlayo oo
Annagu tiimkii laga adkaaday ee 8da bilood dagaalamayay laga adkaaday jabay baanu ahayn. Xaaladana dagaal uun baanu annagu la taagnayn. Annaga waana laga adkaaday, madaxweynaha iyagiina wuu dhacay. Been iyo dee propagandana maanaan wadin, annagu dagaal bay arrinkeegu ahaa. Meeshaa Ceerigaabo Ciraa joogay markii Harti ka qaxay dumarka iyo wax ma garanaysaa halkan Hargeysa.
Ceergaabo ma Ciraa qaxiyey mise Muuse Bixi baa dadka qaxiyey?
Ciraa madaxweynaha markay qaxeen waa cadda guda, waa kilaa googorada magtoodii waan bixinaya iyo
Hadda goobgarada iyo dharkaygii yaan u qabsadaa? Ma Habar Awal mise Habar Yoonis mise Ciro?
Dee waa kuwii Habari oo garac qaadatay yidhaaheen waanu bixinaynaa. Naaleeye Axmed iyo Warsangeli wixii ka maqan, guri kasta agabkiisii ilaa wixiisii waanu dhigaynaa. Cadda gudaha inii haya soo noqda Ceerigaabo.
Qaar inaga qabadee UK, dadka qaar inaga qabadee inaad haynagu sii dayni.
Mahiidka ku gaar.
Ceerigaabo ku soo noqda.
Ugaasku waa ninkii hore waddanka ka talinayay magaalada, isagaa dadka qaxiya Muuse Bixi.
Annagu qoladii laga adkaatay baanu annagu waanu runtaa fiican, waa laga adkaaday, annaga waa soo jabnay. Waxa weeye been iyo propaganda Ceerigaabo ma baahna. Harti dhankiisii buu magaalada doonayaa. In arrinkuna wuxuu ku dhammaanayaa in loo ogolaado mar hadday soo heshiiyo Warsangeli iyo Dhulbahante. Aad aad baan uga xunnahay arrinkaa. Waxa weeye nabaduna nabad marqaan weeye, nabadaanu ku baaqnay, nabad caadiya maaho soconaysa.
Dee inaad erkani waa qaawan yahay, naga qaba inaad lama dhegeysan karaya, waa nin qaawan wallahi, naga qabo.
Odayga la aragti buu leeyahay qofku
Aragti baa leeyahay.
Eeg Cabdullaahi, hadda waa lagu dhegaystay Isagana waa xor, waa dhegaysanaynaa inaad qof walba.
De qofku aragtidiisu dhimanaya mud ka gala dee.
Nabadaanu ku baaqnay waa nabad. Horta iidoorku caan ku yaho weligayaba qofkaanu qiyaamayna nabad waanu ku baaqnaa. Iidoor weligiiba nabad run ka sheega lama arag. Waxa weeye meeshaa Ceerigaabo balaayaa ka soo hiigaamaysa, waxbaa ka soo qiiqaya. Hartiyow, magaaladii haddaad dayn weydeen oo qaybtiinnii doonaysaan oo maanta soo heshiiseen inaad heshiisaan, waanu ka xunnahay. Warsangeli iyo Dhulbahanta isfahmo aad baanu ka xunnahay. Meeshaa shirka dhaco aad baanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay dee annagu arrin baanu ku maqannahay, nabadna waa ku baaqayna, nabadaana dee.
Ugaasa waa maqnayd, mar baan ku sii waa kugu celinaya, laakiin daacadow su-aal baa ku weydiinaya. Ciro wuxuu yidhi nabad baa ku baaqay, magaaladiina iyagiibaa haysta, dadkiina way isdirireen.
Hay, weydii.
Horta nabadda inaa ku baaqda waxa ka horeysa dadka guryihiisa inaa banayso, magdhow bixisid, kabacdi magaaladii banaysid, kabacdi talaadaantiina waa bannaan tahay, kabacdi nabad soo taa kama horeyso.
Dee waa nabad, nabadda iidoorka miyaad aqoon? Iidoorku meeluu qabsaday ilaa xoog lagaga kaxeeyo horta kagama tagno, ma fahanti?
Waan
Reer xun baanu noo, nabaddana waan weligeeba wacadfurka waanu leenoo, nabadda waanu furraa, macaa ergadaanu wasnaa markaanu doonno, ma fahanti?
Soo noqo caaqil, soo na soo celi, na soo celi.
Dee wacadfurka waanu leenahay, nabaddana waa nabad ay naga keentay naxdintii shirkii Laascaanood ka dhacay iyo Warsangeligii noo muuqmuuqday iyo wixii, ma garanaysaa, ayuun baanu ka naxnay. Nabaddu markaa saasuun bay ahayd. Meeshii weli annagaa joogna, nabadna waanu ku baaqaynaa, guryihii annagaa haysana, nabadna waa ku baaqaynaa. Dee nala qaata.
Marka waxaa leedahay guryaha annagoo haysana nabadna aan ku baaqno, nabad saxa ma noqonaysaa mise nabaddaasi maxay nabadda magac u samee, nabaddu nabad magac bay u baahan tahay sooma?
Inaadeer waa nabad marqaankeelaya naga qaatan. Warsageligaas u muuqmuuqduun baanu ka naxnay waxa ay bariga ka socdo Sool, barigaas Sool xaaladda ka soo cusboonaatay iyo shirkaa dhacay ayaanu ka naxay iyo firdhiyaha la soo celinayo ninkaa.
Waa mahadsantahay, waan ku soo celinaya ugaas.
Firdhiyaha la soo celinayana aad baan uga xumaanay. Firdhiyaha soo noqonaya noo muuqda aad baan uga xumaanay.
Waa mahadsantahay daacdo.
Aad baa umahadsan tahay. Waa salaamaya.
Soo dhawow ugaas Samatarow ugaas.
Waa ku salaamaya walaal UK iyo walaalaha saaran baa ku salaamaya.
Waa kaa qaad.
Dee ajenda wuxuu daaran yahay waxa weeye nabadda uu ku dhawaaqay waxa weeye Ciro. Kolley dee waxa weeye biniaadamku ma aqliga
Cirra wuxuu yidhi intuu maanta mikrofoonka soo qaatay, nabad baan gogol Ceergaaba ka fudinayaa. Nabadda marka magac bay u baahan tahay sooma?
Aad iyo aad. Dee nabad waxay timaadaa marka dad meel wada degan yahay, shaqaaqana dhacday, laakiin meel ay dad ka maqan yihiin waa afgobaadsi uun, waa nabad afgobaadsiya. Laakiin nabadda Ceerigaabo waxay tegi doontaa maadaama laysku haysto waxa weeye laba arrimood. Aniguna Somaliland baan ahay, anna maamul baan ahay, oo intaan Ceerigaabo ama Sanaa ka deganahay waxaan jecelahay inaan maamulkayga raaciyo. De way adkaanaysaa oo waxa muuqata hadalka iminka waxa weye Cire inuu isna qaatay state, inuu yahay state ka mid a waxa weye Soomaaliya. Marka xukun unbaa dhici doona in madaha la qaado, waxa weeye red line la dhigo, xadka kala xadeeya labada reerood ee waxa weeye dabcan meeshaas ay kulmiso. Kadibna waxa weye qolo kastaaba marka ay qaadato statekeeda, maadaama waxa weye hartigii maanta waxa weye isaga laftigiisu dee shir weyn ku qabsaday meesha tan waxa weye Laascaanood, qoladan waxa weeye Warsangeliya meesha joogtaana ay maanta iyagu dooqsan yihiin inay stateka waxa weye walaalahood qayb ka noqdaan. Aan arkaynay Faysal Cali Waraabana inuu lahaa waxa weye waa jabnay oo waxa weeye runtii waan seexan kari waayey, in badanna waxaan ka fikirayey buu yidhi in maanta Ceerigaabo qolyo kale oo 80kii la qarameeyey oo waxa weye Daarood ahaa in la leeyahay meeshii bay degan yihiin. Marka waa uun arrin dabacday oo waxay qaateen dee dabcan haddii
Waa Gahaylo qoladuu leeyahay 80kii baa la qaramay, Gahaylo ka wada.
Aad iyo aad, ha. Marka meeshii dee farkumaha inuu ka wadaa oo wax weyn baa inagu soo socdaa. Marka kolley waxay tegi doontaa oon sidaan saadaalinayno, nabad waa wax wanaagsan, laakiin de waa in qofka laga helaa in ikhlaas iyo niyadu la yimaado oo gacalka xigaalka xigtada uu ilaaliyo, intuu isagu leeyahay markaa qaato, qolyahan kalena idhaa war waxa weye walaalnimada.
Cerigaaba Mareexaan baa lagu arkay buu yidhi xataa, ma garata.
Aad iyo aad, ha. Walaalnimada iyo waxa weeye derisnimada in la ilaaliyaa shay aad u muhiima, laakiin maanta waxa lagu kala maqan yahay waa arrimo waaweyn, maaha wax yar. Inuu qofku wax iska hadlaa muhiim maaha, waa qadiyado, waa mabaadii, waxa weye waa isteedo. Soomaalina waxa weeye waxay u guurtay state, qolo kastaba inay state noqoto. Marka waxa weeye saaqu maanta wuxuu qaatay inay saaqnimadiisa u aamino oo waxa weeye inta isagu leeyahay markaa isna uu state u dooqo insha Allah. Xasan iyo waxa weye Cirrina waa sogyihiin. Marka nabaddu waxay timaadaa dee markay dadku meesha wada degan yihiin, waxa weye waxa kan meesha yaalaan waxa weye markaa ay raalli iskaga wada yihiin. Marka haddii Somaliland laisu diidan yahay, nabadda meesha imanaysaa ma jirta. Waxa weeye markaa waxay noqonaysaa ama in laisu dilo
Waan salaamaya UK iyo inamada meesha saaran.
Ay qolo markaa jabto oo laga xoog badiyo, ama waxa weeye dabcan madaha la qaado, aqliga shaqeeyo oo la yidhaha war idinkuna waxa qaata dee aqladiina, annaguna waxa weeye intaan Somaliland iyadaas waxa weeye raacsan doonaa waxa weeye intaan leenahay inay saa noqoto unbaa waxa weeye runtii muuqata.
Salaamaya. Salaamu calaykum waan
Marka waxaan qabaa anigu Rag ayaa u nabad jecel adeer, waxa weeye
Ayaana waa kaa qaaday muurigal waan ku siinaysa.
Okay, xabiibtii.
faqfaqda iyo dhaqdhaqda bini aadamka meel ma gaadhsiiso. Qofka dunta wanaagsan le gobtina wuxuu yaqaanaa xeradiisa iyo xayntiisuu yaqaanaa, laakiin inu gumeedku wuxuu yaqaanaa inuu waxa weeye xoolo rag leeyahay iyo xero rag waxa weye xisaabtamo, waana u qurgooyo oo waxa weye qofkaasi markaa meel xun uunbuu waxa weye halis u yahay. Waxaan qabaa markaa Soomaali maadaama ay qaadatay waxa weye qabaa'ilaad waxa la yidhaahdo, deegaan baan leeyahay, deegaankaygana maankayga iyo maskaxdaydaan uga talinaya, xaq baa loo leeyahay. Marka waxa weye qolo kastaba halkeeda inay ku ekaato. Wiil Soomaaliyeed oo waxa weeye dabcan deegaankiisa degan in dab la geliyo oo laga aqli badiyo oo waxa weye doqonnimo uu ku dhinto garya maglaan wax wanaagsan maaha. Marka Ciro wuu isdhiibay, go'aan wuxuu qaatay state inay noqdaan waxa weye qolyahaas Isaaquna Gadabuursana ay state helaan, qolyaha kale Hartina iyaguna state noqdaan, Soomaalina saa ku wada noolaato insha Allah.
Ugaasow, adigu beelaha Gadabiirse baad ka mid tahay, maadaama Harti Waqooyi ay state samaysteen, Somalilandtii idinku ma isku noqonaysaan? Somaliland cusub baad samaysanaysaan mise state ka mid aad noqonaysaan?
Waxaa jira inta u badan Somaliland kulley qabailaad kala duwan baa dega. Marka ay eegto qolyaha Isaaq oo kale tusaale ahaan, marka ay qol soo furtaan oo kale waxay ku saleeyaan Somaliland iyagoo ka hadlaya, haddana waxay ku saleeyaan inaanay doodaa furin, laakiin Isaaq ay ku saleeyaan keliya. Oo haddii soo galaan cid kale, Samaroon ama Harti oo kale, inay markaa waxa weye ganaf ku dhuftaan oo yidhahdaan waxa weye naga saara halkaa. Markaa waxaa ka muuqata in wax Somaliland la yidhahda aanay jirin oo shalay tole afgobaadsi ahayd, maantana ayba kasii daran tahay oo waxa weye dadku ku kala tegeen. Markaa dowladda federaalka Soomaaliya Waxay wadaa ay qorshaynaysaa waxa weeye in waqooyi laba maamul goboleed laga helo oo qawiya, oo midna Isaaq leeyahay, midna Samaroon leeyahay. Saasna waa noqonaysaa. Marka waxa weeye cidna laga warsan maayo, Samaroon bay u taallaa inay iyagu qaadaan oo waxa weeye dabcan ay dee waxa weeye halka ay iyagu markaa u jacayl badan yihiin iyo halka ay rabaan waxa weeye inay waxooda dhigaan. Marka qolo laga warsanayaa ma jiro, walaa Hawiye, walaa Darad, walaa Isaaq. Oo Isaaq waxa weeye tiisa dee isagay u taallaa oo isaga waxa weeye ka arrinsan karaa, Hartiguna sidaa iyo kadaaligeed. Marka hadday fafaalaha muuqata ama hawada muuqata ee socotaa waa inuun state loo guuray, walaal, oo ay noqonayso insha Allah ama sanadkan dhammaadkiisa ama dabayaaqadiisa ama sanadka xigaba in waxa weeye la arki doono waxa weye qolo kastaaba inay dherigooda gooni u karsadaan, waxa weeye halka iyagu ay degan yihiin taladooda ay yeeshaan. Saasunba u socotaa. Marka cid laga warsanaya ma jirto, qolo qolo de waxa weeye maqoonin kartaana ma jirte. Shalay wixii dhacay baynu goobjoog u ahayn. Waxaynu ognahay waxa weeye 33 sano inay lahaayeen annagu waxaan nahay qaran jira oo waxa weeye ciidankiisa iyo dhaqaalihiisaba wata. Waxaad arkaysaa maanta iyadoo dabacsan oo ay awood u leeyihiin waxa weeye wixii ay ku hadaaqi jireen inay waxa weeye dabcan muquuniyaan oo ay is abaabulaan, in waxoogaa suxsan yihiin baad arkaysaa. Marka runtu waa deseto oo waxa weeye runtu waxay waa kuu dan sheegtaa oo de waxa weeye saxday ku tustaa, soo ma? Marka sidii saxda ahayd baa timiday, nacabsho cid loo qabaana ma jirto. Qolo kastana waxaan leeyahay qolanimadiina Aamina dee. Waxa weeye hartiguna hartigiisa ha aamino oo hartinima wax ku helayaa, isaaquna isaaqnimadiisu wax ku helayaa, Samaroonna samaroonnimadiisu ku helayaa. Saas ayada taa aniga.
Ninka qofta le UK wax yar baan rabaa inaan dadka fahansiiyo, aan kugu daro inaan horta niyow Ciro si wuxuu doonayaa nabad diidanaa. Awal Jabuuti markii looga yeeray isaga iyo Ferdinand, markii uu taguna tegey, uu ka markii dambena markuu ka soo baxay uu aaday ninka la Ciro. Waxay ahayd oo laga wada hadlayey colaadaha meesha ka socda, Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda federaalka weliba oo aad iskugu dhowaa. Waxaa la yiri meesha marka ay ka dhacdo kumeelgaadhka maamulka meesha laga dhisayo, wada hadla oo si nabad la u wada hadla. Meeshan 33 sano